Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn waa cadaradii Chelsea xalay ay dhigtay Bayern Munich oo lix dhiibtay. Sidoo kale kulanka maanta duhurka soo geli doono ee Manchester City iyo Tottenham. Suuqa kala iibsigana kama marna, saaxiibayaal. Balse intaanu gudagelin, waxaa kaa codsana haddaa YouTube ku custaan subscribe noo saarto, muuqaalkan like saarto, saaxiibo far badan u gaaro. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro bandhigii xalay ee Chelsea. Chelsea xalay waxa ay mar kale ka yaabsatay dunida, waana sababta ay haatan u tahay championka dunida. Kooxdii West Ham United ahayd ayay inta qabteen ay dadka hortooda ku ceebeeyeen. Weliba macalinkoodii hore ee Graham Potter ayaa kooxdan hogaaminayay, saaxiibayaal. West Ham, sidaa ogtihiin, xaalad fiican kuma jirto. Seasonka bilowgiisiba waxaa 3 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda dhowaan kasoo dallacday Serie B-da ee Sunderland. Chelsea marka Sunderland meel saddex gool ay uga badisay, saddex inay uga badisay xitaa hoos u dhacay ku noqon lahayd. Anigu sida aan qaba sidaas ayay ahayd. Haddaba maxaa dhacay xalay? Markii la tegay garoonka West Ham ee ku ciyaartay London Stadium, waxaa dhacday in kooxda West Ham bilowgii horeba ay yaabsato. 6 daqiiqo ciyaarta iyadoo socoto, sawaariikh banaanka suuqa xoolaha camal laga soo tuuray waxaa ka dhashtay ninkii goosha ugu jiray Chelsea. Ninkaa reer Chelsea aada uma jecla, sababtoo ah way dareemayaan macnaha mararka qaar inuu macnaha ciyaarta ka maqan yahay. Banaankuu taagnaa, kubaddaas hadduu gudaha ku jiri lahay oo kale maybe inuu save gareyn lahay. Lucas Paqueta, wiilka reer Brazil, Samba Boy, ayaana darbadaasi holcaa dhaliyey. Maxaa u dhaliseena laga keenay kooxdii West Ham ahayd, sababtoo ah way isku direen. Daqiiqada kama soo wareeganin, isla markiiba waatanaa goolkii barbardhaca waxaa keenay Joao Pedro. Pedro way ku heleen kooxda kubadda cagta Chelsea. Weliba xalay macalinka Chelsea wuxuu garoon kusoo wada bilaabay labadiisa striker, Joao Pedro iyo weliba Liam Delap, sababtaa Joao Pedro boos badan uu dheeli karaa. Xalay wuxuu dheelaya booska striker ka dambeeya ee nambarka 10aad. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysto dhaawacmay Palmer oo tababarka iskuuleynta safka koowaad oo ku jiray ayaa gumaarka wax kasoo ka sheegtaa lalahay. Sidaa daraaddeed ma soo geli karin ciyaarta, waa la baxshay. Bedelkiisana waxaa lagu soo bilaabay wiilka Brazil ka imaaday Estevao. Taariikh ayuu isna dhiga xalay. Haddaba goolka koowaad ee barbardhaca ah kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu ka imaaday set piece. West Ham set piece xalay waa iska qaban weyse. Set pieceska laga keenay kubaddaasi Cucurella madax kusii wareejiyey, Joao Pedro madax kale ku daray, 1-1 ay noqotay. Wax badan uma dhexeyn, haddana waa kana Estevao, kubad Liam Delap daafac oo ku tiirsaday ayuu sidaa sidii balkii camal wuxuu usoo dhex maray kooxdii West Ham ahayd, banaanka ayuu dhigay. Enzo Fernandez ayaana ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-1, saaxiibayaal. Haddaba wiilka Estevao lagu magacaabo goolkaas uu caawiyey waxa uu noqday Chelsea wiilkii ugu yaraa taariikhda ee Premier League goolka caawiyey. 18 jir waaye. Horey taariikhdaas cid u haysata ma jirto. Wiilkan reer Brazil ayaana dhigay. Ninkaana waa xirfadle, iga qora, liigan wacdaro ka dhigi doonaa. Haddaba West Ham nasiib xumadooda goolay dhaliyeena jiray ayagana, laakiin offside uu ka noqday. Laba labay noqon leed xoogaa ciyaarta ma laga yaaba markaas in xoogaa adkaato, laakiin offside ay noqotay. Isla markiiba waa kanaa kii saddexaada laga dhaliyey. Waxaa ka dhaliyey xidiga lagu magacaabo Pedro Neto. Joao Pedro caawiyey. Pedro, Joao Pedro gool waa dhaliyey, gool waa caawiyey. 3-1 qaybta hore lagu kala maray. Qaybta labaad meeqaa loogu daraya xisaabta ahayd? Waa lasoo laabtay, koorna lay bilaabataba. Koornadii koowaad ee imaatay goolhayaha si qaldan u qabsaday, dhulkuu soo dhigtay, Caicedo ku daray, 4-1 ka dhigay. Mar kale waatanaa koorno kale ku dhex noqnoqota meesha gudaheeda, waxaa ku daray ninkii ahaa Chalobah. Shan shantaasaa Chelsea ku filnaatay. Mid lixaad xitaa waa dhali karin. Estevao kale gool iska khasaariyey. Marka Chelsea waa raaxaysteen. Adi bandhigii xalay ay sameeyeenna waa bandhig safka hore ku riixaya hadday joogteeyaan, laakiin sidii maalin hore camal oo kale Crystal Palace ay u jiifteen oo kale maalmaha qaar hadday u jiiftaan, Chelsea nasiibkiina leeyahay. Aniga wax aa idiin qaban karo haba yaraatee ma jirto. Laakiin bandhigii xalay bandhig ballan wato ahaa. Natiijadii xalay ay soo bandhigeen, inkastoo West Ham ay xaalad adag ku jirto, weliba aan aaminsanahay sanadkan relegationka inay ku jiri doonto. Maanta saakaydan adila hadlaayana Chelsea ayadaa horyaalka hogaaminaysa, saaxiibayaal, oo si kumeel gaara uu sii fadhiisatay afar dhibcood maadaama ay leedahay kulamadii labaad, maadaama iyadoo ay bilowda kulanka hore bareej ay soo gashay booskaas koobaad xitaa oo saacadahaas ay ku nasatay. Dadaa nasiib u yeelan sanadkii lasoo dhaafo dhan Arsenal tartameeda xitaa hal mar kaalin koowaad kuma nasan. Marka Chelsea way sheegan doonaan haddii xitaa horyaalkan seegaan. Annagoo horyaalkan mar hogaankiisa waa soo qabanay. Marka.
Haatan Chelsea hogaanka Premier League ayadaa hayda, saaxiibyaal. Intaa aan kaga tago Chelsea, saaxiibyaal, sidoo kale xalay waxaa wacdaro dhigeen Bayern Munich. Bayern Munich lagama hadli jirin, laakiin raggii Premier League wacdarada ka dhigi jiray ayaa halkaa tegay. Saddexleyda weerarka cusub ee kooxda Bayern ka dhisan, saaxiibayaal, waa halis Yurub kusoo wajahan. Ninkii Harry Kane ahaa saddexley waxaa la ku tuurtay. Michael Olise oo Crystal Palace hore uga tegay labaaleeyuu dhaliyey. Ninkii dhowaan galkaa Liverpool ka tegane, Luis Diaz, isna goolkiisii meesha kama marnayn. Waa raaxaysteen raggaas ayaa goolashii qaybsadeen. Lixda laga dhaliyey kooxdii RB Leipzig ahayd, saddex kii waxaa dhaliyey ninkii Harry Kane ahaa, saddexda kalena wiilashaa kalaa qaybsadeen. Ciyaartooydii kale Jarmalka iyo kooxdaa u ciyaari jiro dhan indhahay ka daawanayeen, assist lay ku caawin kareen maahane. Wiilasha Ingiriiska imaadaa wacdaro ka dhigay meeshaas. Haddaba saddexleydaas ishaha lagu haya. Ani horaa u sheegay Bayern Munich in saddexley halisa ay diyaarsatay, tartanka Champions League ay rabtay inay wacdaro kaga dhigto. Moogii Vincent Kompany madaxii haduusan ku ciyaari doonin, saaxiibayaal. Haddaba intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, maanta waxaa jirto ciyaaraa jiraan maanta, saaxiibayaal. Premier League waa soo laabtay. Xalay haddii Chelsea-na madadaalisay, maanta 8 saac iyo bar, saaxiibayaal, kulan xiise iyo xamaasad leh, Manchester City ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Haddaba kulankan Tottenham iyo Manchester City, sidaa ogtihiin, Tottenham waa kooxaha kabitiga badan markay Manchester City la ciyaarayaan. Sanadihii lasoo dhaafayna aadka u dhibaysa. Waxaa la xasuustaa sanadkii hore meeshaan inta imaadeen 4-0. Hadda been maahan, waa 4-0. Waxaan kuleeyahay walaal, Tottenham ku badis kulankaas. Marka ma dhici doontaa sidii? City ma aarsan doontaa? Maanta duhurkiyaa la kala ogaan doonaa, saaxiibayaal. Waa ciyaar daawasho leh, saaxiibayaal. Pep Guardiola positive usoo yeerayso. Ninkii lalahaa ilaa qaramada laga soo laabta lama arki doono ee Rodri ahaa, Pep waxa uu sheegay inuu fiyow yahay, waana caafimaad qabaa u dhahay, kulankana diyaara u yahay. Ma aqaama Tottenham ku cabsiinoyaa, ma ka dhaba, waa arkaynaa, laakiin ma dheera, saaxiibayaal. Ninkii wuu soo laabtay uu leeyahay, waa diyaar. Sidoo kale Phil Foden isagana waa diyaar u dhahay, laakiin waxaa ka maqan Gvardiol. Gvardiol wuu sii maqnaanayaa meeshaas. Xoogaa difaacaas ninkaas musbaar fiican uu ahaa inay tabi doonaanaan ka cabsanayaa, saaxiibayaal. Marka kulankaa arkaynaa, saaxiibayaal, ciyaarta hadduu Eebe yidhaahdo, bal wixii kasoo baxo waa isla falanqeyn doonaa haddaa isla joogna, insha Allah. Intaa aan kaga tago, saaxiibayaal, ciyaarahaas, bal suuqa kala iibsiga hal iyo laba wixii ugu dambeeyey aa kaa dabageeyo. Rasmus Hojlund saakay la hadal hayaa. Ninkan go-aankiisii wuu ka dhabeeyey. Kooxda kubadda cagta Napoli iyo asaga wada hadal meel fiican maray u socday, sida Fabrizio Romano kasoo xiganayo. Waxayna ku ballansan yihiin oo heshiiska lagu dhameynayaa inay si rasmi u qaadanayaan heshiis amaaha sanadkan, laakiin qasab ay tahay sanadka dambe inay iibsanayaan. Ninkan wuxuu dhahaa: "Aniga meel intaan aado haddana sanadka dambe la isoo celinayo oo mustaqbalkaygu wareerayo ma raba. Aniga heshiis rasmi aan rabaa, aniga aan toos kuula sii joogayo, xasilooni inaan ku dareemaan rabaa," u dhaha, "kooxda aan hadda aadayo inaan u ciyaarayo sanadaha soo socda dhan aan aaminsanahay." Marka wuxuu dhahaa: "Aniga amaah waxa la yidhaha ma jirto, meeshaana iska joogaa, Manchester aan joogaa, ama haddii kale qasab sanadka soo socda heshiis rasmiya ay siinaysaan." Haddaba Man United iyo Man United iskaga dhex baxday Napoli iyo xidiga soo heshiiyey dheheen: "Adinka haddaa is soo fahantaan, annaguna waa isfahmne, wabilaahi towfiiq." Sheekadu soo sidaa maaha. Marka sheekadu gabagabay u egtaa laleeyahay, saaxiib yaal. Ninkii Højlund ahaana halkaasuu kusii wajahaya. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa si rasmi u qaadanaya, saaxiib yaal. Marka sheeko waa isku soo dhamaartaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa saaka arkayo kale in Everton ugu dambeyn ay la wareegtay wiilkii lagu rafaadsanaa qaadashadiisa, Dublin, kaasoo Southampton u ciyaaraya, saaxiib yaal. Mustaqbal fogna inuu leeyahay la aaminsan yahay. Talented boygaas Ingiriiska lugta bidix ku ciyaarayay Southampton Serie B ay u laabatay. Ninkaas waa ka dhex muuqday, waana sababta loo baadi goobayay. Everton ugu dambeyn soo qaadatay, saaxiibayaal, 42 milyan u quurtay, waa lagu kala baxa ninkaa ugu dambeyn. Here we go waaye. Ninkaasna toos wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Everton, saaxiibyaal. Haddaba qodobaas kugu xisaab badnaa maanta ciyaaraha jiray ahaayeen, saaxiibyaal. Wixii soo kordho ilaa caawa isla joognaa hadduu ebiraa.